Asalaamu calaykum akhayrta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaara waaweyn oo la diiwaangelinayo. Barcelona oo markaan u dhaqaaqi karta Lautaro Martinez, kooxda Hilaal oo markaan diiwaanka ku darsatay Emiliano Martinez, xilli markaan Tottenham ay doonaysa inay dhammeeyaan Savinho iyo Omar Marmoush, ciyaartooyda maanta tijaabada caafimaad maraysa Curtis Jones, xilli sidoo kaleeto Arsenal ay maanta marinayaan tijaabada caafimaad Konsa, qayb miyo ka noqon karaa kulanka Coventry ee horyaalka ay ku furayaan? Ha ka reebin Carlos Baleba iyo sheekadiisa iyo akhbaaradii kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysu noola garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa jira, xaalado badan ayaa maanta lasoo gabagabeynaya. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa haatan bilowday wadahadaladii ugu dambeeyey ee ku aadan soo xirigelitaanka labada wiil ee u ciyaara Manchester City. Nimanka kale ah Savinho iyo Omar Marmoush ayaa markaan doonayaan kooxda Tottenham markaan inay soo gabagabeeyaan sheekadooda. Xaalay toole ayay sheekada galeen, wadahadaladu rasmi ayay u socdeen, haatanna waa kuwo horumar weyn sameynaya. Labada wiilna waxay ku dhow yihiin kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay ku biiraan. Tottenham ayaa suuqan haatan qarash garaynaysa lacag ku dhow 500 oo milyan. Labadan wiil oo keliya ayaa ku fariisanaya 250 milyan haddii heshiiska uu dhaco, labada kooxoodna ay wax walba ay meel isla dhigaan. Labada wiil maanta ayaa la rabaa in la gabagabeeyo, tijaabada caafimaadna waxay marayaan beritoole, sida haatan wararka ka imaanaya England ay sheegayaan. Tottenham ayaa markaa si weyn isku soo dhisaysa, ciyaartooy badanna suuqa ay ka doonayaan. Savinho even haddii ay ku guuldareystaan, waxay markaan diyaar u yihiin soo qaadashada Gakpo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto back up kale oo optiona waxay sii haystaan Pedro Neto oo isaguna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka baxaya. Laakiin Marmoush waxaa laga dulqaadayaa kooxda kubadda cagta ee la yidhahdo Newcastle oo maalmihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay. Omar Marmoush diyaar u yahay kabixitaanka garoonka Manchester City ay ku ciyaarto si uu helo boos joogto ah. Sidoo kaleeto Savinho isaguna wuxuu u dagaalamayaa inuu helo boos joogto ah. Sidaa daraaddeed Tottenham ayaa labadaba markan ku dhow inay la wareegto. Sheekadu waa dhiilaysi dhan. Isbaariska sanadkan meel ayay u socdaan nimanku. Xil ciyaareedka horeeta ayay wejigabax ku dhammaysteen, kaalinka 16aad ayay horyaalka galeen, Serie B ayay ka badbaadeen. Marka nimanku suuqa waa soo dhisayaan, waxay qaateen xidigii Tonali, 100 milyan kasoo bixiyeen, xidigii kaleeto ee Fernandeskii ka keeneen West Ham, difaacyo dhowr ayay soo qaadeen, weerarna haatan waa lasoo adkeenaya. Marka Isbaariska meel ayay sanadkan u socdaan nimanku. Marka waan arki doonaa waxay la yimaadaan, maadaama suuqa lacag badan ay gelinayaan, xidigo badanna markan ay soo xaabinayaan. Marka akhbaareedyada kaleeto ayaan ku arki doonaa sheekadan halka ay ku dambeyso. Dhinaca kaleeto, xidiga la yidhahdo Konsa, su-aasha ugu weyn waxay tahay, qayb ma ka noqon karaa kulanka Arsenal ee beri ay la ciyaarayso Coventry City, kulanka furitaanka horyaalka Premier League, maadaama beri uu yahay Arsenalna lagu daafurayo saxiixooda cusub? Konsa qayb ma ka noqon karaa? Waa midda la isweydiinayo. Arsenal middan iyada ayaa ka dhabay karta iyo siday xaaladda u dedejiso. Arsenal waxay gebagabeeyeen Konsa, isagu wuu soo macasalaamayay Aston Villa, 51 milyan ayuu Arsenal ugu soo dhaqaaqay. Haatan tijaabada caafimaad ayuu marayaa laacibkan, maanta gelinka hore ayuu maraya tijaabada caafimaad. Sidoo kaleeto laacibkan haddii la diiwaan geliyo inta ka horeysa 12-ka PM ee maanta oo Khamiisa, laacibkan wuxuu noqonayaa laacib ka qayb qaadanaya kulanka Arsenal ay soo dhaweynayso kooxda kubadda cagta Coventry City, maadaama tijaabadiisa caafimaad, soo bandhigitaankiisa, diiwaangelintiisa waqti qaadanayso. Marka waa macquulgal ayaa laleeyahay laacibka inuusan qayb ka noqon kulanka Coventry City, waana sida ay u badan tahayba. Laakiin haddii Arsenal dedejiso sheekada, laacibkana ilee maanta 12-ka PM xilliga UK laacibkan la dhameeyey sheekadiisa lana diiwaangeliyo, wuxuu qayb ka noqonayaa kulanka furitaanka horyaalka Premier League. Marka Arsenal ayay ku xiran tahay inuu laacibkan ciyaaro iyo inuusan ciyaarinba. Marka haatanna sheekadaas ayaa Arsenal laga diiwaangelinaya. Marka waan arkaynaa Arsenal sida ay xaaladda u dedejiyaan. Dhinaca kaleeto, Manchester United iyo sheekada Carlos Baleba. Carlos Baleba sheekadiisa way dhadhowdahay, waa dhammaad. 65 milyan ayaa sheekada lagu gabagabeynaya. Labada kooxood shalayto waxay gaareen verbal agreement oo buuxa ayay gaareen. Maanta miiska wadahadallada ayaa dib loogu noqonaya. Sidoo kaleeto isla maanta laacibkan tijaabada caafimaad ayaa loo diraya si Manchester United ugu dhammaystiro. Brighton wax walba ay warwareegtay, 100 milyan sheegato, ugu dambeyn laacibkii 70 milyan ayay ka bixinayaan, waa weliba waa 65 milyan. United ciyaartooydii saddexaad ama ciyaaryahankii saddexaad oo qalbada dhexe ayay markaa soo xerigeliyeen. Weliba go'aan ayaa haatan kasoo baxa Manchester, marka ciyaaryahan kaleeto qalbada dhexa inaan la keeni doonin ayaa u egtahay. Man United diiradda markan waxay saarayaan dambeedka bidix iyo dambeedka midig, labadaas boos ayay mid un rabaan markan inay laacib cusub keenaan. Weliba dambeedka midix ayay si weyn Manchester suuqa ugu raadinayaan, xidigo badan ayaa liiska ku jira.
Ugu dambeyn sheekadii Carlos Baleba way soo dhammaatay. Maanta Manchester United wadahadaladii ugu dambeeyey ee dukumentiyada lagu kala seexanayo ayay Brighton la qaadanayaan si laacibkan uu ugu mid noqdo Manchester, tijaabada caafimaadna isla maanta uu maro. Sidoo kaleeto xaaladda Curtis Jones waxaan la soconaa inay soo gabagabowday. Laacibka 35 milyan ayuu kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ugu wareegay. Weliba waxaa ku jirta 10% oo sell on clause ku jirto. Laacibkan haddii Inter Milan sii iibiso, qiimaha ay ka faa'iido 10% ka mid a kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dib u heli doonta. Heshiisku sida ayuu ku dhacay. Laacibku maanta ayuu u duulay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Milan ayuu markaan u duulay. Waqti dhow waxaa la rajeynaya laacibkan inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Liverpool walle lacagtii ay raadinayeen ninkan way ka dhalaaliyeen. 35 milyan ayay meel ku qorteen, 35-tina Inter Milan way ka qaadeen. Saddex dalab ayaa ka horreysay dalabkan 35-ta milyan la aqbalay. Saddexdii dalabna Liverpool mid walba waa ay diideen. Mid 18 milyan ayuu ahaa, mid 25, mid 29. Ugu dambeyn kii ugu dambeeyey afraad ayaa la aqbalayo, 35 milyan ah. Dagaal badan kadib sheekadaasna way soo dhammaatay. Laacibkana markaan tijaabo caafimaad ayuu maraya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay si weyn u doonayaan lambar 9aad. Barcelona suuqa lambar 9aad ayay ka raadinayaan. Julian Alvarez xaaladiisa way soo xirantay haddiise wax kale isbedelin. Laacibka kulankii guusha xalay ay ka gaareen Malaga qayb kama uusan ahayn, laakiinse laacibka wuxuu kasoo muuqday bandhiga maaliyadda cusub ee Atletico de Madrid. Sidaa daraadeed Atletico ilaa haatan wuxuu ku adkaysanayaan laacibkooda inuusan iibaheen. Si walba haatee Barcelona xidigo badan ayay indhaha ku hayaan. Waxaan la socnaa Ayoze Perez inay doonayaan, sidoo kaleetana ay Sport Lisbon ka dooneen laacib lagu magacaabo Luis Suarez, laakiinse kooxda Sporting ay qaaliyeysay laacibka 80 milyan gaarsiiyeen. Haatan Barcelona waxay eegayaan Lautaro Martinez, laacibka xulka Argentina. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayay markaan rabaan inay soo xirigeliyaan Lautaro Martinez. Markaan waxaa la leeyahay Barcelona indhaha ayay ku hayaan, option fiican ayay u arkaan maadaama laacibkan uu yahay laacib fiican oo striker ah, Barcelonana markaan kusoo baxaya. Marka Lautaro Martinez wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona Robert Lewandowski ayaa ka tegey oo dhanka MLS ka qabtay. Sidoo kaleeto waxaa ka dhaqaaqay Ferran Torres oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ku biiray. Sidaa daraadeed lambar 9aad boosku waa faaruq. Xidiga Gordon waa loo adeegsan karaa lambar 9aad, laakiin isagu wuxuu ku fiican yahay lambarka 10aad iyo garabka ayuu ku fiican yahay oo ninkaas garba ayuu ka ciyaaraa. Marka Barcelona waa inay helaan lambar 9aad oo toosa oo rasmi ah. Markaana Lautaro Martinez ayay doonayaan. Sidoo kaleeto wararka hata jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda xidiga la yirahdo Martinelli, laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxa badan ayaa doonaya, isaguna wuxuu rabaa inuu Yurub weli sii joogo. Galatasaray ayaa si weyn u doonaysay, laakiin gebi ahaanba dalabkii Galatasaray waa uu diiday laacibkan. Haatan kooxda kubadda cagta Hilaal ayaa diyaar u ah, waxayna doonayaan laacibkan inay soo qaadaan maadaama sheekada Pedro Neto ay noqotay mid adag, kooxo badan oo qaaradda Yurubna ay ku dagaalamayaan, laacibkaasna uu doonayo isagu ruuxiisa inuu Yurub sii joogo, walow wax walba isbedeli karaan. Kooxda kubadda cagta Hilaal haatan diiwaanka iyo laacibka Arsenal ka dhaqaaqaya ku darsadaan, waxayna rabaan inay soo xirigelaan, laakiin isagu wuxuu raadinayaa koox qaaradda Yuruba. Weliba Napoli ayaa haatan lala xiriirinaya isagii Gabriel Jesus. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Adiyaa muuqaalka heshan la garay kana ka subscribe nasor. Goodbye.